Maamulka Puntland ayaa hanjabaad u diray odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee maamulkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Cabdisalaam Yuusuf Maxamed, gudoomiyaha gobolka Bari maamulka Puntland, ayaa shaaca ka qaaday in dhowr jeer bulshada ku nool gobolka Bari ay kala arrinsadeen in aan qalqal la gelin amniga ka jira gobolkaasi, ha yeeshee ay jiraan dad yar oo kabiyo diidsan. Gudoomiye Cabdisalaam ayaa sheegay inay jiraan dad diidan horumarka iyo amniga gobolka Bari, kuwaasoo meelo kale looga taliyo, sida uu hadalka u dhigay, sidaa darteedna aysan aqbali doonin in amniga qalqal la geliyo. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in sharciga ay horkeeni doonaan ciddii isku dayda in amniga gobolka Bari falal ka dhan ah samaysa.
Gobolkan uma baahna kicin iyo abaabul. Intii annagu aanu ummadda la hadli kara, bulshada la hadli karay, dhallinyarada, haweenka, isimada, nabadoonnada, ganacsatada, culimmada, kulli qaybqayb baanu la kulannay. Intaa waxaanu kala kulmaynay inaan gacmaha isqabsanno, gacma wadajir bay wax ku gooyaan baa leeyi. Laakiin waxaa moodaa in yar oo bulshada ka mid ah oo dana gaara leh oo meelo kale fariimo looga soo diraayo inay weli ay hurinayaan dhibaatooyin dalkan ka wadaan. Laakiin ballan Ilaahay waxaan ku qaadnay, annagoo mas-uuliyiintii dalka ah oo ku fadhina kuraastii dalka oo bulshada ka mid ah, annagu kama imano kuwa cirka laga soo tuura ma nihin, idinkaanu idinka midnahay. Berri idinkaa kuraasta fadhiisan doona, laakiin waxaanu idin dheerahay mas-uuliyadda dalka tan naga saarana waa gudanaynaa. Qofna waajibka aanu leenahay uga leexan mayno. Waa idiin sheegaya, qofkii cabanaya ama cabasho qaba ama dalkan horumarkiisa concern ka qaba, albaabadu waa u furanyah, laakiin wixii intaa ka soo haray ma aqbali doono. Qof meel kale wax looga soo dhiibay oo barnaamij dad kale wada oo raba gobolkan inuu baabi'iyo ama gobolkan horumarkiisa dib u dhigo, wallaahi bilaahi tallaahi ma aqbali doono. Gacan bira baanu ku qaban doonaa. Hadda waa idiin sheegaya, Boosaaso uma baahna barnaamijyo meelo kale ka socda oo horumarka Boos lagula dagaalamayo lagu manguuriyo. 10 nin oo meelo kale laga soo xawilay oo sandareerto ku shaqaynaya oo raba Boosaaso amnigeeda inay baabiyaan, wallaahi ka yeeli mayno oo bilaahi ka yeeli mayno. Qofkii isku dayana cawaaqib xumadeedu la kulmi doonaa, sharcigu wuxuu qabo baanu la tiigsan doonaa, taa ogaada.
Arrintan ayaa imaanaysa xili magaalada Boosaaso ee gobolka Bari maalmo ka hor lagu xiray odayaal dhaqan, kuwaasoo la sheegay inay wax ka sheegeen madaxda sare ee Puntland kadib khilaaf soo kala dhexgalay labada dhinac.
Degmada Dharkiinley ayaa xalay waxa ay ku guuleystay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona ka badisay dhigeeda degmada Waaberi oo difaacanaysay koobka degmooyinka gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixintan inooga diyaariyay ciyaartii xalay.
Degmada Dharkiinley ayaa ku guuleysatay koobka kubadda cagta ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo sanadkiiba mar la qabto. Ciyaar adag iyo kulan xiise leh oo xalay ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow oo u dhexeeyey degmooyinka Waaberi iyo Dharkiinley ayaa xalay u suurta gashay degmada Dharkiinley inay koobka ay ku guuleystaan. Ciyaarta oo soo gashay 8dii fiidnimo ayaa soo ilaatay 10kii habeennimo, waxaana garoonka soo buuxdhaafiyey dadweyne isaga kala yimid 17ka degmo ay ka kooban tahay gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa garoonka ku sugnaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish, maamulayaasha labada degmo iyo marti sharaf kale. Garsooraha iyo dhexdhexaadinaya ciyaarta ayaa seeriga yeeriyey, waxayna ciyaarta ku bilaabatay weji kulul oo ah weerar iyo weerar celis ah, iyada oona labada degmo ay soo bandhigeen ciyaar wanaagsan oo dadkii ay daawanayay ay la dhaceen. Ciyaarta ayaa kusoo idlaatay 90kii daqiiqo iyo daqiiqadihii dheeraadka ay dayacmay barbaro goola la-aan ah oo 0-0 ah, waxa ayna labada degmo ay ku kala baxeen darbajasaa ama rigoorooyin, waxayna taas ugu dambeyn caawisay in degmada Dharkiinley ee rigoorayaal 4-5 ah ay ugu qaado degmada Waaberi oo iyadana labadii san ee u dambeeyey koobkan ku guuleysanaysay. Markii ay ciyaarta soo idlaatay waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish, waxa uuna sheegay in 17ka degmo ee gobolka Banaadir ay ka furi doonaan garoomo lagu ciyaaro kubadda cagta.
Sharaf ayay noo tahay ciyaar kubadda cagta ah ee lagu soo gunaanadayo tartankii degmooyinka gobolka Banaadir inay noo qabsoonto xilli habeena, ayadoo faarayaasha iyo iftiinku ay noo shidan yihiin, innagoon ka walwalayn amnigeenna, waa Ilaahay mahadiis. Annagoo aan ka walwalayn wax fowdo ah, waa Ilaahay mahadiis. Walaalayaal, arrintan iyada ah waxa ay ku suuro gashay qadarka Ilaahay iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo heer qaran iyo heer gobolba ah oo gacmaha isqabsaday. Taasi waxay ka dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed hadday gacanta isqabsato inaanay jirayn wax caqabad ah ama challenge ah oo ka hor yimaada.
Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, dadaalkan waa tusaale cad oo cid kasta oo Soomaali ah tusaale u noqon kara, lagana rabo inay iskuduubnida noocan oo kale ay muujiyaan meel kasta oo ay joogaan. Maamulka gobolka Banaadir isagoo kaashanaya wasaaradda isboortiga wuxuu qaban doonaa tartamo ka dhici doona ee degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan oo ay qayb ka qaadan doonaan dugsiyada magaalada Muqdisho ku yaalla. Waxaan rajaynaynaa haddii aan la idmo waqti aan fogayn degmo kasta oo gobolka Banaadir ka tirsan ama ka mid ah inaan u dhisno garoon ciyaareed, annagoo iskaashanayna heer federaal iyo heer gobol intaba.
Dhinaca kale, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo iyadana goobta ka hadashay ayaa sheegtay.
Waxaan u joognaa inaan guddoonsiino koobka iyo abaalmarinada kala duwan intii uu tartanku socday dadkii ku soo kala guulaystay qaybihiisa kala duwan. Ugu dambaynna koobka degmada la galbanaysa oo aan caawa filaayo in Xamar, Muqdisho, gobolka Banaadir, caasimadda dalka, ciribkeeda geeska ah inta koobka laga qaado geeskeeda kale lug lagu geyn doono. Xiisaha loo qabo degmadii ay qaaday bartu waa garoon bugcaddii cayaaraha barbaartii la soo xulay tartan ay isugu soo baxeen, laguma helin wax kale. Dadka hadduu isugu tashado awoodda Ilaahay ka sokow shacabkaa iskale, shacabkaana raalli ka ah caawa iyo cawayaal kaleba inay sidaas Xamar ugu noolaadaan uguna joogaan haddii Allaha awoodda leh oggolaado. Nabaday nalkaa daaran waxaa tahay nimcada Eebbe kaa naaran shaydaan insha Allah.
Ayaa koobkan ku guuleysatay iyada oo aan laga dhalin wax gool ah intii ay soo ciyaaraysay tartanka. Waxaana xalay degmada Dharkiinley ka dhacay farxadda iyo fantasiyaha loogu dabaaldegayay koobka ay ku guuleysteen ciyaartoodii ka socotay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir.
Waa mahadsan tahay, Cali. Odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ayaa bilaabay inay joojiyaan colaada ka taagan gobolkaasi, iyadoona saakay xaaladda ay tahay mid degan goobihii lagu dagaalamay ee deegaanka Afbarwaaqo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan noo soo diray.
Inkastoo saaki xaaladda deegaanka Afbarwaaqo ee gobolka Mudug ay tahay mid degan, halkaasoo ay shalay ay ku dagaalameen maleeshiya beeleed ka kala soo jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland, ayaa haddana waxaa socda dadaallo xoogan oo ay wadaan odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka ka soo jeeda magaalada Gaalkacyo ayaa cod dheer xilligan ku dalbanaya in la joojiyo dagaalkaasi, islamarkaana wax weliba lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, iyagoona dhinaca kale sheegay in wixii ka dhacay halkaasi ay aada uga xun yihiin, kaalintooda nabadeedna ay ka qaadan doonaan sidii deegaankaasi mar kale aysan ugu soo laaban lahayn colaadaasi.
Oo halkaa beelo degan oo walaalaah sikadiisa ama fudud dhib uga dhexdhacay, dadna uu ku dhintay. Waxaan leenahay intay dhimatay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta dhaawaca ha u boogadhayo. Waxaan rabnaa inaan u dirno walaalaha halkaas ku dagaalamay baaq nabadgelyo, inay xabadda joojiyaan sharuud la'aan, oo nabadgelyadii dadku markii horeba uu ku wada noolaa ee dib loo soo celiyo. Sida horeyba Soomaalidu in badan ugu mahmahday, dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, barwaaqada ku baaba'da barwaaqa laguma helo. Nabadgelyo ma garanaysaa ayaa loo baahan yahay. Dhib iyo xasarad Soomaaliya waa ka soo daashay, intaasoo sano ama 30 sano ka badan bay soo waday. Walaalayaal, waxba lagu gaari maayo, faa'iido ma leh iyo deegaankaba. Waxaan idinka codsanaynaa in dagaalka ay joojisaan si sharuud la'aana.
Salaadiinta iyo dadka dhaqanka ee gobolka Mudugna waxaan ugu baaqaynaa iyo deegaamadaasna, sidii maaragtay hadda uu saaxiibkay sheegay, nabad ayaa wiil ku dhashaa, nabad darrana wiil baa ku dhinta. Wiil keliya maana, deegaankii dalkao dhan baa ku baaba'a. Waxaan leenahay dagaalkaas ha la joojiyo. Deegaankaas odayaasha iyo culimaaudiinka iyo ganacsatada iyo dadka joogaahina si gaaraha waajib uga saaran yahay. Dowladda Soomaaliyeed ee waddanka Soomaaliya madaxda kaana waxaan u soo jeedinaynaa awooddiinna iyo taladiinna inaad maaragtay ku biiridaan, oo dadka la'anayaa waa dadkiinnii, deegaanka lagu dhimanayaana waa deegaankiinnii.
Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Boqolaal qoys oo ku nool xeryo barakac oo ku yaala degmada Buur Dhuubo ee gobolka Gedo ayay muddo 4 bilood ah haysataa cunno yari. Qoysaskan oo beeraley ahaa kana soo barakacay fatahaadihii uu webiga Jubba sameeyey bishii Abriil ee sanadkan ayaan weli helin wax gargaar ah tan iyo markii ay meesha yimaadeen. Waxay noloshooda ku maareeyaan shaqooyin yaryar oo aanay joogto u helin ama kaalmo ay qaarkood ka helaan eheladooda oo meelo kala duwan jooga. Qoysaska qaar ayaa waxa ay lahaayeen beero, waxaana saameyn ku yeeshay fatahaada webiga Jubba. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Sambuur, gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurdhuubo oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu ku baaqay in dadka beeraleyda ah loo soo gurmado.
Waxay ku sameeyeen aafooyin aan caadi ahayn, dalagyadii oo dhan oo dalagyada qaar la jaray oo beerihii dhex yaallo oo u diyaar garoobayay in laga soo bixiyo, iyo qaar weli hawsha ku socoto. Wixii ka soo badbaaday roobabkii hore oo mahiigaanka ahaa yaa habeen dhaweed waxaa ku dhuftay roob aan caadi ahayn innaba oo beerihii dhammaan wada maasheeyey oo meel walba buuxiyey. Waxaan u malaynayaa meeshaan dalagga ku baaba'ay haddii uun la qiyaaso dhowr baabuur oo waaweyn yaa laga rari lahaa beertan, horeyna khasaaro horaa u gaaray. Haddee barwaaqo kastana dhibaatadeeday wadataa, nimco kasta niqmay leedahay. Waxaan filayaa niqmooyinkaana gaaray Ilaahay baa ku mahadsan, asagaa naxariisna keeno. Dhammaan cid kasta oo arrimahan wax ka geli karto iyo cid kasta oo ay dareenka noocaana ay dhibayso, dhammaan instituushinada ka shaqeeya beeraha iyo cid kasta oo inay beer un maalin caawisa laga yaabo, waxaan u diraynaa fariin, fariintaasoo aan rabno si fudud in loo maqlo. Dowladda Soomaaliya inihii ugu dambeeyey iyo waqtiyadii ugu dambeeyey oo dhan waxay waday in ay dul tagto dadka beeraha ay ka dhibaatoobeen iyo dadka barakacayaalka ah iyo dadkii aafooyinka ay gaartay. Aafooyinka waa sii kala daran yihiin. Annagu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin beeraha unbaa naga dhibaatoobay, dhibaatadana gaartay dadkii beeraleyda ahaa. Haddii qofkii beerta ay ka buuxsanto xoolihii uga dhibaatoobaa, waa garan kartaa waxa gaari karo.
Fatahaada uu sameeyey webiga Jubba ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dalagyo badan oo ku yaala gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Markana Hirshabeelle, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay u baahan yihiin ciidamo hor leh si loo adkeeyo ammaanka maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar nooga soo diray.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa sheegay in haatan maamul goboleedka Hirshabelle uu yahay maamul goboleed curdun ah, una baahan yahay inay helaan ciidamo u gaar ah maamulka Hirshabelle.